Walaaladii, waan isalaamay, walaashiin Khatar Qaaliya. Mar kale maanta waxaan ii wadaa rootigan inaba caadiga ahayn. Fiiri kori hoos sida loo karay, sida loo qurux badan yahay, saa u kariyay waa arki doontiin insha Allah. Afurkayga dhammaantiisaan i tusaya ina wada. Rootigeena saan kusoo baxay quruxda badan. Marka miiska imaaday walaaladii, mamacaankayga waa kana, mamacaankaana samaystay. Waxaa kaloo inta ku haystaa baasto saldaato, baasto dheer, salaatadeeda, malaaygeenana waa kana, yumbi waaye, iyo rootigeena saasuu noogu soo baxay afurkeena. Daawasho wanaagsan saa u sameeyo walaaladii qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahi, waan salaamay, galab wanaagsan, waqti walba ku taa wanaagsan. Waa casar, soonku 25 yahay, alxamdulilaah. Maanta 25 ayaan soomanahay, Ilaahna gaarsiiya, alxamdulilaah. Inta dhimanna Allah nabad noogu dhameeyo iyo barwaaqo iyo bashbash, Allahna naga aqbalo cibaadada dhammaanteedba. Aad aad aan salaama walaaladii. Afar yar aan samaysan rabaa, soo dhawaada. Halkaan waxaan ku qasanayaa bur, waxaan rabaa rooti inaan samaysano insha Allah galabta. Markay soo dhadhawaada, buraan ku shubanayaa. Burka isticmaalaya dola waay maanta. Sida ugu badanta wax yaraa rabaa, baastaan samaysanaya. Marka wax yaroo sambuuska booskiisa noo galaa rabnaa. Sinaaf waaye walaaladii. Waxaan ku darsanayaa cusbo. Waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yar oo sokor ah, qaada haafkeed. Okay, Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ku darayaa caano booro, caanahaas bursaydka, caano booro adi waxaa haysatidba, caano booro le muhiim ah. Marka caano booro la-aan ma nuuraayo. Laba qaado caano ku daraya suu rooti jilicsan noogu noqdo. Cusbana waan ku darsanay, sokorna waan ku darsanay. Soo waxaa noo dhiman fixiso, yeast, hal qaado fixiso ah. Waxaa kaloo ku dari doonaa wax yar oo subag ah. Waxaan ku darsanayaa subagaas, cusbo ma qabo, Maxamed salt waaye. Hal qaado camal aan ku darsanayna, rooti jilicsan oo noo noqonaa. So marka intayna saas usoo qasaya, kan qabow waaye, inaa mar hore soo bixiyaa fiicnayd, laakiin haddana biyo qandacaa ku qasaynaa, don't worry. Saasaa usoo qasaya tartiibta, si fiican isku soo dhexgelinaya, waxba waqtigaa nooga dhuminin. Soo isku soo noqoneyna insha Allah. Biyahagana qandac ahaadaan waaye, qandac karkar ma aha, qandac yar. Biyaha intaan enough waaye. Soo marka si fiican aan isku soo dhexgelinaya. Bur adeegna ma aha, ujeedin. Si fiican isku soo gashanayna walaaladee. Waa kasaa burkeeni, waa soo qastay, si fiican oo soo qastay, waa daboolanayna. Ujeedin jilicsan yahay. Soo marka daboolanayna noo soo faxo. Walaaladee, halkan waxaan ku karsanaa chickenka oon ku karsan, aan gashan doono rootiga. Yaro saliida ayaan ku shubanaynaa, wax badan maaha, qaado camal. Waxaan ku darsanayaa basal, yaroo basala. Basasheena wax yar markaan shiilno, waxaan ku darsanayaa chicken oo nus kiilo ah oo yaryareeyay.
Darsanaa toon, sanjabiil. Xawaashaasheeda ku darsanaa tan waa huruud. Kan waxaa waaye basbaas. Chicken masala ku darsanayna, cusbo ku darsanaya. Asxaabta, waxaan ku darsanayaa cusbo qaado. Waxay saas ku tahay soo shiileen. Waxaa rabaa wax yar oo qoyan oo rooti aan dhex gashan karo. Soo marka yaanya aada u karsanayn ayaan ku haystaa. Yaanyadeedaas ku darsanaya, laba xabo waaye. Wax yar marka ii shiilmaan ayaa yogurt yar ku darsan doona, insha Allah. Iskuulka ay soo shiilmaan, rootigeena noo soo faxaya. Wax walbo ku dardarsanaa hadda: chicken masala ku daray, xawaaji dhowdhow, xawaaji buurbuur, huruud, waxaas dhan aan ku daray. Wax yar oo waxaa ku dari doonaa filfila bas, soo diyaar. Walaaladey, waxaan ku darsaday yogurt oo isku burburinaynaa xoogaa yaanyada iyo chickenka. Saaid maa, wax yar leh. Soo marka iyadoo dhacaan yar ii lahaan rabaa inuu rootigayga gashto, insha Allah. Rooti qaleel ma rabi, rooti dhexda ka xoogaa ka qoyanaa rabaa. Isku kaasoo karaan, wax yar biyaa tif ku siinaya, kabacdina kabsar yar iyo waxaa ku darsan doonaa cheese, waa arki doonteen, insha Allah. Wax yar biyo aan ku dareyna soo noogu karo. Ay soo karo. Walaaladee, waxaan ku darsanaa mix herbkan herbs carafta ku dhigaya. Walaaladee, waxkana chickenkeygii, maasha Allah, majeedin wax qoyaan ma laha, dhacaan yar uu leeyahay ka wada, qaleel ma aha, qoyaan ma laha walaa. Marka biyo badanna ma laha, wuuna qoyan yahay, waana jajabinay. Marka cheese yar oo soo xoqona waan gelinaynaa, insha Allah, rootiga. Rootigeedana wuu soo faxay. Hilib wax yar inuu qaboobaa sugaa, ka bacda gashanayna, diyaar waaye. Walaaladii, burkeygana waa kan, hilibkeenna waa noo diyaar. Isku ceshanaa, waa kuskuusanaya, kabacdi waa fidsanaynaa. Walaaladii, rootigeyga soo qaatay, kuskuusa kasoo dhigtay. Soo marka waa fidinaynaa. Wuu noo soo baxay, si fiican uu soo faxay, laakiin qamiir saa'id ma kasoo uraayo. Qamiirka saa'id ma kasoo uraayo, ma jecleen. Saas usoo fidinaya, hadhow waa jeexjeexanaynaa. Halka xabaani tusaa, kulligood saas usoo fidinaya. Walaaladii, burkeyga markaa saas usoo fidsaday, waxaan sameynaynaa intaan uga shubaynaa chickenkii.
Chickenkeygu qoyan yahay, cheese yarna ku darsan doonaa insha Allah. Marka saas samaystay, waxaan ku darsanayaa cheese oo laba nooca. Soo marka saana usoo laabeynaa isaga dhan, hilibkii oo dhan. So waxaan sameynaya mindiya ku sarsaraya laaladii, saasoo u sarsareynaa. Qiyaastaas okay waaye. Saasa usoo wada jarjaray. Soo marka waa wadeynaa. Marka inta kasoo laab, saasaa laga rabaa. Sharaxaadaasna kor soo aadaa la rabaa. Saasaa saxanka ku saaranaya. Marka walaaladay, rootigeyga waa kana, wuu noo soo faxay, maasha Allah. Saas quruxda badan kusoo baxay. Wixiisa dhan waa diyaar. Ovenkan waa ii shidan yahay. Marka waxaan rabaa inaan hal mar gashto, maqribna waa la adimi rabaa, soo kulaal la cuno. Ukunaa marsanaya hadda, wax kale u marinayna ma laha maanta. Sisin waxaas kuma shubeeno. Cheese-tiisuu qabaa, hilibkiisa, wixiisa dhan waa aragteen, maasha Allah. Marka walaaladii, ovenkaa gelinaya, kori hoos uga shideena 15 daqiiqa camal, insha Allah diyaar waaye. Si fiican uu soo faxay haddana. Walaaladii, waa kana rootigeeni, saasuu noogu soo bislaaday, diyaar waaye. Waa kana, saana noogu soo baxay, maasha Allah. Dabka kasoo bixiya hadda, saas quruxda badan. Wax yaroo subaga kor ka marsanaya, maraa ku dadaa, usoo tukanaya. Maqrib waa la adimay, kabacda soo kulul aa la cunaya. Walaaladii, halkaana caanaa ku shubanaya. Waxaan rabaa macmacaan yarna ku sameysto. Soo dhawaada. Caanahaasoo ku shubtay. Soo waxaan ku darsanaynaa kan caramelkaas. Macaan yar aada u fudud waaye. Hadda isticmaali kartaa maalinta ciid, waa isticmaali kartaa martiqaad haddaa qabto, waa isticmaali kartaa. Aada u wanaagsan yahay. Soo marka maanta isaga sameysanaynaa. Caramelkanaana ku jiro, sokortaasaa ku jirto, insha Allah kor uga shuban doonaa hadhow. Soo marka baakadkaana ku shubanaynaa meeshaan. Cabirkiisa waa ina ogaataa, 575 ml loogu talagalay oo caano ah. Awal waxaa sameyn jiray waa soo shiidi jiray, maanta ma shiideyno, sidiisa ugu shubeynaa. Moos ama tufaax ama wax intaa ku shiidatid caanaha ku darsan kartaa, laakiin maanta sidiisa ku karsanaya. Biyo yaraa ku darsaday. Soo marka si ay qiyaas fiican igu noqoto, caanaha 5 ml ahaayeen, 500 ahaayeen, biyaa ku darsanay. Marka walaaladee, waxa u horeeyo sameeyo waxaa waaye mamacaankaana sameysanayna, firijeerkaa gashanayna, kabacdi afurkaa karsan doono arki doontiin haduu Ilaah yiraahdo. Hadda dabka saareynaa. Marka hadda dabka soo saartay. Soo marka gacanta kama daynayno si ay naga kuskuus wax nooga yeelanin. Waa walaaqaya ilaa uu soo karo, walaaqeynaa. Macaano badanaa jiro YouTube channelkayga ku jiro, insha Allah ka faa'iidaysin. Kuwa badan oo nila soo wadaagaya ciidda loogu talagalay ya martidaada. Soo.
Markana noo soo karkaro, markuu soo karkarana tusi doona insha Allah. Waa kana wuu noo soo karkaray, si fiican u karay. Dabka ka gaabiyey, naga dahtaa ka baqay, meesha aanu soo gaaray. Markaasaa adkanaana hadhow diyaar waaye. Walaaladii, waa kana saas uu soo karkaray, ujeedii weelashaan ku shushubanayna, diyaar waaye. Walaaladii, garaafahana kusoo shubtay, soo markaa ku shushubaneynaa si uu nooga dadaadanin ayaan kaasoo kusoo shubay. 6 galaas waaye, 6 koob, 6 koob miya, 6 koob waayaan. Soo marka lixdan saas ugu shubanaynaa, farinjeerkaa gashanaya. Hadhow markuu qaboobo ayaa karameelka kor uga daadin doonaa insha Allah. Saas uu fudud yahay, waa wax ku qaboojinaya, aadna u macaan insha Allah, ka heli doontiin. Labniyada xataa saan u karsan kartaa, dhimalaha. Soo marka farinjeerkan gelinaynaa, hanoo soo qaboobo, kabacdi aan tusaya karameelka kor uga dari doona insha Allah. Walaaladii, mamacaankeena waa kan, wuuna soo qaboobay, wuu soo dhagay, mujeedidu wuu adkanaaday. Soo marka waxaan ku shubanayaa sokortan karameelka, sharaxaad le ka rabnaa, asigaa sokor qabay. Saasaan soo shubaya. Saasoo kasoo wada dhigtay, farinjeerka ku celina, weli lama aadimin hadda, laakiin wuu qaboobay. Bacda afur insha Allah laisku qaboojin doonaa haduu Ilaahay yiraahdo. Diyaar waa, laakiin macaankeena. Walaalada, intana baastadeeda ku haystaa, barbarooni, kabsarta, baastada iyo suugadaas kusoo darsaday, isku walaaqeynaa. Walaaladey, meeshaana waxaa ka sameysanayay malaay nyumbi, saas u samaystay maasha Allah. Saxankaana saarsaarana maasha Allah. Waa kana saana kusoo baxay malaaygeygana. Soo marka baasto afurkeena waxaa waa baasto saldaato, baastada waa kariyey, suugadana waa kan. Waa isku walaaqan doonaa markii la aadimo kabacdi insha Allah. Malaaygeygana waa kana insha Allah. Marka laaladii, waxaan imaanay miiska, malaygaana samaystay maasha Allah, yumbi waaye. Rootigeeni waa kana maasha Allah, cabitaankii mamacaankeenina waa kana. Saxan oo ansalaato ah ama salad ah na inta ku haystaa iyo baastadeena. Intaas waa afurkeena. Allah noo barakeeyo, inta haysanna Allaha siiyo, Allah noo daaweeyo. Afur wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo videoga xiga hadduu Ilaahay yiraahdo. Maca asalaama walaaladii qaaliga ah.